Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay ee sodaalka shaqo ku joogay gobolka Saaxil ayaa galay maalintiisii labaad. Madaxweynaha Somaliland isagoo ogsoon baahiyaha ay bulshada u qabaan adeegyada aasaaska wa nolosha ayuu magaalada Berbera ka hirgeliyey bil gudaheed mashaariico kala duwan oo shacabku ay baahi weyn u qabeen islamarkaana ay ku diirsadeen yagleelidooda. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmi ah xadhiga uga jaray waddo 8 kilomitir ah oo ah wadooyinka halbowlayaasha ah ee dhex mara gudaha magaalada Berbera, kaasoo uu bil ka hor madaxweynuhu uu dhagax dhigay, waxaana hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Maayirka magaalada Berbera oo ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdani ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Waxaa dowladda hoose degmada Berbera u qabsoomay 8-dii kilomitir ee asfalka ahaa oo bilicda hordhaceedii ah, bilicda hordhaceedii ee mudan madaxweyne. Waxaan halkan ka caddaynayaa, aan jecelahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhan inay ogaadaan, dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa fulisay mashaariicdaa oo dhan. 0.00001% kama aha waxa hay'adaha naga soo galaa. Halkaa maanta 8-daa kilomitir ee aad filayso waa hordhicii bilicda magaalada. Dowladda hoose degmada Berbera waxay ku nabad gashay oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala oo adiga sababkaaga dhigay inaan dhaqaalaha degmada Berbera cid faragelin ku samaysa haba yaraatee aanay jirin.
Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa isna madashaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Midda kale, madaxweyne, halkan aan joogno ayaa maalintii aan dhagaxa dhigtay aad naga tegtay een bilaabayni ayaan xaggani waxaan reer Berbere uga jeediyey wixii aad dowladda hoose aad ka sugayseen ee aad lahaydeen aawaya, maanta maxaanu joognaa bay yidhaaheenoo way qireen. Waxaan mar labaad ku leeyahay, madaxweyne, aad baad kugu mahadinaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa soo dhoweeyay mashaariicdaasi ay fulisay dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Marka kursiga maanta ay ku fadhiyaan maayarka Berbera iyo maamulkoodu waa kursi shaqaynaya, waxaana shaqaynaya madaxweyne ragga ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay waxa weeye runtii dowladdii hoose u horraysay ee 8 kilomitir oo asfalka nooca u dambeeyaa dhigtay oo ku wareejisay magaalada. Waxaana madaxweyne siim noo ama halkudhig haddaanu nahay wasaaradda daakhiliga sanadka 2015 inaannu magaalooyinka bilicdooda hagaajinno. Waxaana u horreeya dowladda hoose ee Berbera ayaa bilowday, waana la dhiraynaya haddii la yidhaha magaalada.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa ku dhiirigeliyay madaxda gobolka, gaar ahaana dowladda hoose, inay sii wadaan mashaariicahaasi.
Aad iyo aad bay dalka iyo dadka iyo gobolkanba muhiimad weyn ugu leedahay, waana ku dhiirigelinaya, waana ku bogaadinayaa dowladda hoose iyo intii ka howlgashada oo dhan. Insha Allahu tacaala tallaabooyinka horumarka ee ka muuqda gobolka iyo degmadu waa mid aad iyo aad inoo wada dhiirigelisa kulligeen, waana mid aan ku hambalinay reer Berbere iyo mas-uuliyiinta iyo dadka xilkaasi intaba. Insha Allahu tacaala annaguna wixii dhinacayaga looga baahdo ee waajib nagu ah xilkayga waa ka soo bixi doonaa insha Allahu tacaala.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu dhagax dhigay xafiiska wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil, kaasoo dib u dhis iyo casriyeyn ballaadhan lagu samayn doono. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland oo ka hadashay ayaa ku tilmaantay dhagax dhigistaasi mid guulaha wasaaradda deegaanka.
Maanta waxay noo tahay waxa maalin qiimo leh oo qaaya leh aan la soo koobi karaynin. Maanta waxa weeyaan maalin annaga ka wasaarad ahaan runtii noogu suntan taariikhda, sababta ah xaruntii Berbera ee aad arkaysa iyo si ay u dayacnayd ayaa maanta la dhagax dhigayaa. Sidii ugu dhaqsaha badnaydna waa loo dhisaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaana dhisaysaa madaxweyne hay-adda la yidhaahdo ama sanduuqa imika horumarinta ee aynu nidhaahno SDF ayuu mashruucani ku jiraa. Waxaa loo samaynayaa xaruntii weyneed, xafiis weyn baa looga samaynayaa. Neersariyadii oo dhanna waa loo soo celinayaa, neersariga halkan iyo neersari la doonayo 300,000 oo geed, oo geedkan kulanka la yidhaahdo iyo geedka lagu yidhaahdo dee Berberaba caanka ku ee dhamasta, labadaasba in laga soo saaro 300,000 oo geed ayaa Berbera u qorshaysan, wasaaraddana u qorshaysan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo oo ka hadlay dhagax dhigistaasi ayaa yidhi:
Aad baan ugu hambalyaynaa wasaaradda ku shuqulla iyo cidda hawsha ka hawlgashabana, hambalyo ballaaran baan u soo jeedinayaa. Insha Allahu ilahi waxaan ka rajeynaya in mid nafaca oo waxtara u noqdo.
Mashaariica.